Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa weli maadada xisaabta, fasalka form one ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 8, rules for tests of divisibility of numbers. Waxaanu baran doonaa sharciyada ama habka aan u tijaabinayno in tirooyinka tiro kala qaybin kara. Ardayga, cashirkan dhammaadkiisa waxaan ogaan doonaa: kow, maxay yihiin ruleska oo divisibility of numbers from 2 to 11, 2 ilaa iyo 11. Sidoo kale cashirkan dhammaadkiisa waxaanu baran doonaa tests of divisibility of numberska naga caawin kara prime factorization oo aanu ku tegi doono. Sidoo kale ardayga, waxaanu ku baran doonaa inaan ogaano sharciyad kasta oo number kasta uu leeyahay, 2 ilaa iyo 11, mid mid inaan u kala sheegi karno qaabka uu divisibility u yahay ama uu suurtagal u yahay inuu wax qaybin karo. Ardayda, meeshan waxaa nooga bilaabanaya cashirkan divisibility by two. Maadaama aan dhahno waxaan baran doonaa divisibility, tirooyinka tiro kala qaybin kara, ka bilow 2 ilaa iyo 11. Ardayda, cashirka kan ka horreeyay waxaa kusoo baranay factors. Weli cashirkan wuxuu xiriir la leeyahay factor kale, laakiin hadda waxa aanu baran doonaa mid mid ayaan u baran doonaa ruleskooda. Ardayda, marka waxaan dhahaynaa a number, tiro, is divisible by two, waxaa qaybin karta labo. Waxaa ku ogaan karnaa if its ones place is any of the even numbers 0, 2, 4, 6 or 8. Godka halaadlaha ah marka uu noqdo tiro dhaban ah. Tusaale ahaan, marka uu noqdo eber, marka uu noqdo labo, marka uu noqdo afar, marka uu noqdo lix ama marka uu noqdo sideed. Markaas ayaa waxaan dhahaynaa waxaa qaybin karta tiradan labo. Arday, divisibility-ga sababta aan u baranayno waxay tahay: kow, waxay naga caawinaysaa markaa aragno tiro, inta aanan raadin tirada aan u qaybinayno ayaa isla marka waxaa ogaan karnaa tirada markaa qaybisa. Arday, markaa meeshaan intaan ones placeka haddii aad xasuusataan, tusaale ahaan haddii aan qaadano 123, ama haddii aan qaadano keliya afar, ama haddii aan qaadano 1246, waxaa xasuusnaataan godka ones place xaguu noqonaa. Waxaan dhahaynaa kana wuxuu noo noqon doonaa ones place, kan wuxuu noqonaa godka tobanaadlaha. Kan maxaa marka, maadaama 123 ay tahay, halkan wuxuu noo yahay hundreds. Laakiin intaan dhan un baahin. Hadda waxaa rabaa keliya inaad xasuusnaataan in saddex ay tahay hadda ones place oo ah nambarka ugu dambeeya hadda. Sidoo kale afar keligeed marka ay tahay, waxaan dhahaynaa waa god halaad ah, ones place waa. Markay kan oo kale aad joognana, 1246, lixdan keliya waxay noo noqonaysaa ones place. Waxaan filaa ardayga kaasna inaad fahanteen oo aad taqaaniin hadda waxaa laga wado ones place. Marka waxaan dhahaynaa arday, numberkas numberka u qaybin karto labo waxa uu noqon karaa keliya haddii numberkaas godkiisa ones placeka uu noqdo mid dhaban ah. Tirooyinkaas ha noqdaano eber ama labo ama afar ama lix ama sideed, keli keligood ha noqdaano, ama tirada ugu dambeysa ha noqoto labo, afar, lix, sideed ama eber ha noqoto. Tusaale ahaan ardayga, waxaa u qaata buugga tusaalahan 456,368, 456,368. Wuxuu dhahay is divisible by two. Sabab u qaybsan laba qaybin kartuu dhahay. See ku qaybin kartaa? Sharciga xasuuso. Muxuu ahaa sharcigaas? Godkiisa ones placeka fiirinayna. Ones place hadda maxaa u ah? Eight. Eight maxay tahay? Waa even number, soo maaha? Maadaama even number ay tahay, waxaan dhahaynaa markaa laba way qaybisaa tiradan. Since it is ones place, sababta aan u dhahayno divisible uu yahay laba maxay tahay? Maxaa yeelay ones placekeeda wuxuu yahay dhaban, waana sideed, waa tirooyinka noola sheegay. Marka arday, waxaa xasuusnaanaysaan tirada labo waxay qaybin kartaa dhammaan tirooyinka ones placekooda uu noqdo eber, labo, afar, lix ama sideed. Si kale haddaa u dhahno, dhammaan tiro kasta oo ones placekeedu uu yahay even number, waxaan dhahaynaa way aqbali kartaa labo inay qaybiso. Marka arday, maxaa u imaaneynaa xeerka ama ruleka labaad ee divisibility-ga oo ah saddex. Tirooyinka aqbalaya in saddex ay qaybiso Maxay yihiin, arday? Waxaan dhahaynaa a number, tiro, is divisible by three, waxa ay ogoshahay inay saddex qaybiso keliya haddii isku darka of its digits, godadkeeda marka aan isu geyno ama wadarta godadkeedu, is divisible by three, hadday saddex u qaybsanto, marka waxaan dhahaynaa tiradan way qaybisaa saddex. Tusaale ahaan waxaan sameyneynaa, waxaana la dhahay haddii aad haysato 654,321, ma u qaybsamaa saddex? Haa, wuu u qaybsamaa. Sidee ku ogaanay? Maxaa yeele waxaan isku dareynaa dhammaan tirooyinka aan haysano oo dhan, god kasta tirada ku jirto aan isku dareynaa. Markaa lixa shan ku darnay, afar, saddex, labo, hal, dhammaan wadartooda raadinaa. Maxaa noo soo baxay? 21. Arday, markaa fiiriso 21 saddex u qayb, maxaa kuusoo bixi doona? Waxaa kuusoo bixi doona toddoba, soo maaha? Markaa toddoba waa haysataa, meel ii dhig. Maadaama aad toddoba haysato, tan waxaa dhahaynaa tirooyinka godadka maadaama aan isku darnay 21 noo soo baxday, 21 saddex ay qaybisay tiro caadi maadaama ay noo soo baxday kow, intaas divisible uu yahay. Mar labaad waxaa samayn karnaa 21 keligeed aa soo qaadan. Waxaana la dhahay laba hal ku dar. 21 waxaa u qoraa, maadaama laba god hadda ay ka kooban tahay, iyadii ay laba god ka kooban tahay, waxaan leeyahay laba iyo hal isku dar. Ayaga xatay laba iyo hal markaa isu geyn maxay noqonaya? Saddex. Saddex saddex ay u qaybsantaa, soo maaha? Haa, waxaan leeyahay markaa is divisible by three. Sidee? Maxaa yeelay saddex saddex u qayb maxay noo noqonaya, arday? Waxay noqonaysaa hal. Saas darteeda waxaa loo dhahay 654,321 is divisible by three, way ogoshahay in saddex ay qaybiso. Waxaan filaa ardayga kaasna inaa fahamteen ruleka ah divisibility by three. Arday, waxaa noogu xigto four. Arday, buugga markaa fiirisaan wuxuu ku xijinaa five. Sababtan waxay tahay wuxuu kusoo hormariyey dhammaan tirooyinka naga caawin kara prime factorizationka ama aan u qori karno hab prime factorization, kuwaasoo kala ahaa labo, saddex iyo shan. Marka arday, waxaan aniga waxaan sameeyey divisibility by four ayaan soo hormarinay, sababtaa waxaan rabaa inaa xasuusnaataan qaabka iskugu xigeen tirooyinka. Arday, waxaan dhahaynaa divisibility by four maxay tahay iyadana? Tirooyinka aqbalaya in afar ay qaybsan maxay yihiin? Arday, waxaan dhahaynaa a number, tiro, is divisible by four, way qaybin kartaa afar haddii keliya the last two digits, god labada god ee ugu dambeeya, of the given number, ee tirada lagu siiyo, is divisible by four. Labada god ee ugu dambeysa hadday afar u qaybsanto tirada, marka waxaan dhihi karnaa afar way qaybisaa. Note that, waxaa xasuusnaataa ama hoosta ka xariiqataa, haddii labada god ee ugu dambeysa ee tiradaasi ay yihiin laba eber haddii ay noqdaan, then also it is divisible by four. Xataa markaas caseka hadduu saas noqdo, waxaa lagu dhahay markaa way u qaybsantaa, afar way u qaybsantaa. Maxaa lagu dhahay? Divisibility by four waxaan dhihi karnaa keliya tiro way aqbalaysaa in afar ay qaybso, tiradaas afar way qaybin kartaa keliya haddii tirada lagu siiyey labada god ee ugu dambeyso ay afar u qaybsamaan. Haddii sidoo kale waxaa lagu dhahay labada god ee ugu dambeysa ee laba eber noqdaanna, iyada xataa waxaan dhahaynaa divisible by four way tahay oo afar ayaa qaybin kartaa. Tusaale, buug wuxuu qaatay saddex tusaale. Kow, 71,628. Sidoo kale wuxuu qaatay 492. Sidoo kale wuxuu qaatay 2900. Saddexdoodana wuxuu dhahay waa divisible by four. Sidee? Sababtu waxay tahay, ardayay, labada god ee ugu dambeysa markasta fiirinaynaa. Sababtu waxay tahay 28 oo intaan ah iyo 92 oo intaan ah, labadooduba are divisible by four, afar way u qaybsamaan. Labada tiro ugu dambeysa ama labada god ugu dambeysa la soo qaado waa 28, waa 92. Labadaas hadda qaadano, soo maa? Afar way u qaybsamaan. 28 afar u qaybi, 92 afar u qaybi, labadooda waxaa kuu soo bixi doona tiro aan halaadi lahayn. Sidoo kale arday, 2900 ayaad haysataa. Meeshaan waxaa lagu dhahaa afar way divisible way u tahay, afar way qaybin kartaa 2900. Sidee? As it has two zeros, maxaa yeele waxay leedahay laba eber. Markaa xasuusnaanaysaan afar labada god ee ugu dambeysa ayaa mar walba waxay yihiin, tirada kastee lagu siiyey labada god ee ugu dambeysa ayaa waxay kuu noqonaysaa meesha aad ka fiirin doonto inay afar u qaybsamaan. Sidoo kale haddii laba eber ee ugu dambeysana, isla markii waxaa gaari kartaa go'aan ah in tiradan ay tahay divisible by four ama afar ay qaybin karto. Arday, waxaan imaanaynaa markaa divisibility by five. Divisibility by five wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha noo fududeyn doona inaan ogaano prime factorizationkeena. Waxaa la yidhaha, arday, divisibility by five maxay tahay? Si aan u ogaano rulekaas qaabkee u aqoonsanaa isla markii tirada shan ay qaybin karto, waxaan leenahay xasuusnow, multiples of five end either with zero or five. Tiro kasta oo ah dhufsanayaasha shan dhammaantood waxay ku dhammaadaan eber ama shan. Sidee, arday? Markaa dhahno shan hal ku dhufo, maxay ku siin doontaa?
Waa shan. Arday, markaa dhahno shan labo ku dhufo, maxay ku siin doontaa? Waa 10. Weli sii wad, shan saddex ku dhufo, maxay ku siin doontaa? 15. Weli sii wad, shan ku dhufo afar, maxay ku siin doontaa? Waxay ku siin doontaa iyadana 20. Arday, haddii aan sii wadno ilaa tirooyinka ugu dambeeya aa gaarto, dhammaantood waxaa ogaan doontaa tirooyinka waxay ku dhammaadaan ama eber ama shan. Tiro kasta oo multiples of five ah waxay ku dhammaataa eber ama shan. Intaas maadaama aa ogtaa, waxaa lagu dhahay marka rulekiisa muxuu noqonaa? Sidaa darteed, a number is divisible by five. Waxaan dhahaynaa tiro kastoo nala siiyaa way ogoshahay inay shan qaybiso haddii keliya ones place, godka ones placeka ay hadday aan soo sharxaa wuxuu ahaa godkan hadda ugu dambeeya ama hal god marka uu yahay waxaa lagu siiyey is either haddii uu noqdo eber ama shan. Godka ugu dambeeya ama godka keligiis aa haysta haddii ay noqdaan eber ama shan, waxaan dhahaynaa waxaa waaye tiradaas waa u qayb, shan way qaybin kartaa. Tusaalahaan arday, waxaa lagu siiyey 5225 ama 5255 and 280. Labadaasaa haysataa. Labada waxaa dhahaynaa divisible by five, shan way qaybisaa. Sabab maxaa yeele 280 markaa fiiriso, godkiisa ones placeka waxay noqotay eber. Sidoo kale kan kale marka aad fiirisana, kan ugu dambeeya wuxuu noo noqday shan. Maadaama labada tiro ugu dambeysa nambarkooda uu noqdo eber ama shan, waxaan dhahaynaa shan way qaybisaa tirooyinkaas. Waxaan filaa ardayga kaasna inaa fahanteen. Divisibility by six. Arday, waxaan imaanaynaa tirada ku xigto ee divisibility by six. Tiradan inay qaybin, inay ogoshahay in lix ay u qaybsanto uusan haraadi soo helin, see ku ogaaneynaa? Arday, waxaan dhahaynaa a number, tiro, is divisible by six, lix way qaybin kartaa haddii tiradaasi is divisible by both two and three, laba iyo saddex tirooyinkaas hadday qaybin karaan, lixna way qaybin kartaa. Sidee? Tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa arday 138, 3246, 6552, 65,784. Dhammaantood lix u qabsamaa. Sabab maxaa yeelay arday, waxaan kusoo baranay god labo haddii ay tirooyinkan qaybin karto oo aanu ku ogaanay in tirada ugu dambeysa ee even noqoto, waxaa laba way qaybin kartaa, soo maa? Fiiri, kan ones placekiisa maxaa waaye? Sideed, soo maaha? Kan ku xiga maxaa waaye? Waa lix. Kan kusii xiga, tirada ku xigta ones placekeeda ama godka ugu dambeeya waxaa labo. Kanna kan ugu dambeeya waa afar. Dhammaantood way qaybisaa labo, soo maha? Waxaana la dhahaa marka lix waxay qaybin kartaa dhammaan tirooyinka laba iyo saddex ay qaybin karaan. Kaasna isla fahanaa umalaynaa. Maadaama laba iyo saddex ay tirooyinkan qaybin ama laba ay wada qaybin karto, lixna way wada qaybin kartaa. Arday, waxaan imaanaynaa divisibility by eight. Arday, divisibility by eight waxaan dhahaynaa ayadana sideed ma qaybin kartaa tiradan? Sidee ku ogaaneynaa? A number is divisible by eight. Waxaan dhihi karnaa arday, tiro way ogoshahay inay qaybiso sideed haddii keliya the last three digits of the given number, saddexda god ee ugu dambeysa tiro kastoo lagu siiyaa, is divisible by eight. Hadday sideed ay u qaybsamaan saddexda god ee ugu dambeysa tiro kastoo lagu siiyo, marka tiradaas waxaan dhahaynaa sideed way qaybisaa. Note that, waxaa ogaataa ama hoosta aa ka xariiqataa, if the last three digits of a number, haddii saddexda god ee ugu dambeeya tiro ay yihiin zero, eber hadday wada noqdaan, then also, xataa markaasna way u qaybsamaan ama way qaybin kartaa sideed tiradaas. Tusaale arday, waxaan haysanaa 2992 iyo 992. Dhammaantoodba way qaybisaa sideed. Sidoo kale waxaan haysanaa 3000 ama 3000, iyadana way qaybisaa sideed. Maxaa yeelay saddexda god ee ugu dambeeya waxay noqotay eber. Maadaama saddexda ugu dambeeya ay noqotay eber, waxaan dhahaynaa tirada waxay u qayb waa qaybi sideed way qaybin kartaa. Arday, waxaan u imaanaynaa divisibility by nine. Arday, waxaan dhahaynaa a number, tiro, is divisible by nine, sagaal way qaybin kartaa. Goormee? If the sum of its digits, haddii isku geynta godadkeedu, is divisible by nine, haddii ay sagaal u qaybsamaan. Markaa godadka isku dirtid, haddii sagaal aa u qaybin kartid, markaa waxaan dhahaynaa way qaybisaa tirada. Note that, waxaa xasuusataa, the number is divisible by nine, tirooyinka ay qaybin karto sagaal, are also divisible by three, isla tirooyinkaas waxaa qaybin karta saddex. Tusaale ahaan ardayda, haddii aan haysano 9567 ama 9567, waxaan dhihi karnaa is divisible by nine, sagaal way qaybin kartaa tirooyinkan. Sabab maxaa yeele arday, haddaan isu geyno tirooyinka godadka tirooyinka ku jiro oo aan dhahno sagaal lagu daray shan lagu daray lix lagu daray toddobo, waxay noo noqonaya sagaal shan ku dar waa 14, lix ugee waa 20, toddoba ugee waa 27. 27 maxaa dhahaynaa marka?
Sagaal way u qaybsantaa, soo maaha? Sababtoo waxaan leenahay way qaybin kartaa sagaal. Haddaa 27 sagaal u qaybiyo, maxay isiin doontaa? Waa saddex, soo maaha? Waxaa raadiya nooma soo bixin. Sidoo kalena saddex way qaybin kartaa 27, maxaa yeele markaa u qaybisid 27 saddex, waxaa kuusoo bixi doona sagaal. Markaa maxaa xasuusnaanaysaa? Tirada ay qaybin karto sagaal waa marka godadkeeda aa isku darto haddii sagaal ay u qaybsamaan. Haddii kale waxaan sameyneynaa sharcigii oo ahaa divisibility by three, oo ahaa inaan isu geyno godadka oo aan fiirino inay qaybin karto. Marka waxaan sameynay kana isu geynay, hadda 27 noo noqday. 27na way qaybisaa sagaal, maxaa yeele 27 haddii aan u qaybino sagaal waxaana siisay saddex. Arday, waxaan filaa kaasna inaa xasuusnaan doontiin. Arday, waxaan imaanaynaa divisibility by 10. Ardayga, maxaana lahay divisibility by 10? Waxaan ku xasuusanaynaa tiro, waxaan dhahaynaa way qaybisaa 10. Tiradaasi waa u qaybin karnaa 10 haddii it is ones place, godkeeda ones placeka ama godka halaadlaha is only zero, haddii uu kaliya yahay eber, markaa 10 way qaybisaa. Haddii uu wax kala noqdo, ma u qaybsamaayo. Remember, waxaa xasuusnaataa that the number is divisible by 10, tirooyinka ay qaybin karto 10, are also divisible by 2 and 5. Tirooyinkaasna waa u qaybin karnaa labo iyo shan. Tusaalahaan ardayga, haddii aan fiirino 2020 is divisible by 10 ama 2020 way u qaybsantaa 10. 2020 way qaybin kartaa 10. Sidee? Haddii 2020 aan u qaybino 10, muxuu noqon doonaa? Waxaa noo soo heri doonta 202. Qaabkaas kalaa u sameyn karnaa. Waxaan dhahaynaa waa in godka hal ones placeka ah ama kan ugu dambeeya haddii uu noqdo eber, marka waxaan dhahaynaa way qaybin kartaa 10. Arday, waxaa imaaneynaa ruleka ugu dambeeya ee divisibilityga maanta aan ka hadlayno oo ah 11, tirada ugu dambeysa. Goormeen dhahaynaa numberkan wuu qaybin karaa 11, way qaybin kartaa number? Waxaan dhahaynaa a number is divisible by 11. Waxaan dhahaynaa tiro way ogoshahay inay qaybiso 11 haddii keliya difference between, farqiga u dhexeeya ama kala jaridda marka aan isu geyno alternative digitska oo tiradaasi ka kooban yahay, is either zero, haddii waxa noo soo baxa ay noqdaan eber, ama ay u qaybsami karaan 11. Markaas waxaa dhahaynaa tiradan way qaybin kartaa. Tiro kastoona la siiya, waxaan dhahaynaa markaa ayaan go'aan ka gaari karnaa in 11 ay qaybiso. Tusaale ahaan, waxaana la siiyey, arday, 256,795. Arday, marka aa fiiriso waxay ka kooban tahay saddex iyo saddex, soo ma? Meeshaas waxaana la dhahay the difference between, farqiga u dhexeeya. Farqiga meeshaan waxaa ku jiro inaan kala jarno the sum of alternative digits. Maadaama lix ay ahaayeen, dhexda aan ku dhufano. Maxaa sameyneynaa? Labo iyo lix iyo waxaa isu geyneynaa sagaal. Kuwaana waxaa noo noqonaya alternative digits. Waxaa noo soo hara markaa shan, toddoba iyo shan. Iyagana inta noo keen. Marka arday, labo, lix iyo sagaal isu geyn waxay noo noqonaysaa 17. Differencega lagu sheegaya waa kan oo ah inaan kala jarno. Okay, marka arday, waxaan dhahaynaa 17, 17 markaa ka jarno, waxaa noo soo baxday eber. Maadaama eber ay noo soo baxda, arday, awalna la dhahay tiradani 11 waxay qaybin kartaa keliya marka aan sameyno difference, kala jarno between the sum of alternative digits. Meeshaan waxaa nagala rabaa alternative digits maxay yihiin. Marka arday, alternative digitska waxay noo noqonaa, hadda waxaa haysanaa, soo maa, 256,795. Marka waxaan qoranaynaa 256,795. Arday, intaa markaa qorano, alternative digitska waxay noqonayaan tirooyinka halka boodka ah. Tusaale ahaan, labo shanaa ka boodeyna, waxaa imaaneynaa lix, toddoba ka boodeyna, waxaa imaaneynaa sagaal. Marka waxaa isku darsana hadaaye labo, lix iyo sagaalaa isku darna, soo maha? Meesha waxaa ka wadnay alternative digits. Marka arday, waxaan dhahaynaa sidoo kale waxaa noo soo hiraya markaa shan, toddoba iyo shan. Ayagana waa isku daran, waxay noqdeen 17 laga jaray 17. Marka meesha waxaa ka wadnay differencega ama kala jaridda sum of alternative digits of the number wuxuu noqon haddii eber ay kuu soo baxdo. Marka intaan aad samaysid, haddii eber ay kuu soo baxdo, waxaan dhahaynaa tiradan 11 way qaybisaa. Marka waxaan dhahaynaa 256,795 is divisible by 11. Intaas waxaan u malaynaa, ardayga, inaan isla fahanay. Marka waa ka gudbaynaa. Rulekan uu ahaa kan ugu dambeeyey oo 11. Waxaa rajeynaa rule kasta, mid kasta oo kamid ah, inaad si fiican u xasuusnaan doontaan oo mar walba oo tiro lagu siiyo isla marka aad go'aan ka gaari kartid tirada aad u qaybin doontid.
Arday, markaa waxaa u imaaneynaa exerciseka cashirka. Exercisekan, arday, waxaana la weydiiyey: which of the following numbers, tirooyinka soo socda kuweeba, are divisible by the first number, kuweebaa ogol inay qaybiso tirada ugu horeysa? Tirada ugu horeysa waxaa laga wadaa saddex, sagaal iyo shan. Maadaama marka kow aan ka hadlayno, kow waxaa lagu dhahay saddex ma qaybin kartaa 261, 705, 1433, 2655? Saasoo kale ku waday. Kan labaad haddana sagaal divisible muu tahay, ma qaybin kartaa 432, 873, 606, 7852, 54,669? Sidoo kale ta ugu dambeysa oo shan ah ma qaybin kartaa 852, 1435, 687,930 iyo 4,182,806? Marka arday, sidee u sameyneysaa? Waxaa xasuusnaanaysaa rules for test of divisibility ama divisibility by three. Xasuuso, ku laabo kaas, soo aqri, kadib go-aan ka gaar tirooyinka ay divisibleka u tahay. Haddana mar kale waxaa tagtaa divisibility by nine, soo aqri, kadibna go-aan ka gaar. Sidoo kale shan tag, soo aqri oo go-aan ka gaar. Waxaa filaa, arday, inaad soo xalin kartaan. Idinka ayaan idinku dhaafaa su-aalahaas. Arday, markaa waxaan soo gaarnay gunaanadka cashirkeena. Cashirkeenii maanta halkaas ayuu noogu dhamaaday. Arday, waxaanu ku jirnay markaa chapter 1, numbers and factors. Maanta waxaanu qaadanay oo halkaas noogu dhamaaday lesson 8, rules for tests of divisibility, oo aanu kusoo baranay tirooyinka iyo tirooyinka ay qaybin karaan oo idil, kasoo bilow 2 ilaa iyo 11, iyo qaabkaan isla markii ku ogaan karno.
Waxaan nahay waanada macalinka.